Marka siyaasadda Soomaaliya siduu u ilaalinaya Xasan, nin walbana waa ogyahay, qof walbana waa ogyahay. Xasanna waa ku dhaartay inaan ximin asaga dalkan ka mid ah intuu madaxweynaha ka yahay aan ximin yar far in la eg aan cadow uusan u ogolaanayn, lana qaadan karin. Horeyna wuxuu sheegay inaan Xasanna bixin karin, ruux Soomaaliya oo dalkan bixin karana uusan jirin. Qofka bahashu hadday ka qaraxdo oo ka dhammaato Maxamed Cali, aniga hadalka Maxamed Cali ima dhibayo, wuxuusan ii dhibay. Dee meesha uu ka shidaal qaadanayaan aqaanaa, meesha uu ka shidaal qaadanayaana meel hadalkii xataa ka lumay oo hadalkii naxwiisa ka dhammaatay weeye. Marka mar hadalka naxwiisa iyo hadday kaa dhammaato iyo hadalka maaragtay ximintiisu hadday kaa dhammaato, dee waa hadli kadhaayo hees wey. Marka wax dhibaata oo hadda Maxamed Cali uu dalkan ka sheegaya lama arko. Maxamed Cali waxaan leeyahay marka caaway wax kala berrina war kalaan ka maqli doonaa insha Allah. Marka dalka iyo dastuurka laysku raaco ee meel loo dhaqaajiye la waayo, ay meeshan hadda caayada iyo dacayadu ka socoto ay soo xidxidhanto, hawshuna isku duba dhacdo, Xasanna ku guulaysto, maalinkaasa waxaan arkayaa caynaanka hay isagoo leh. Waayo annagoo midaanaan jeclayban caynaanka hay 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 weligaa hay dhihi jirta. Marka waa ku qasbanta inaad soo raacdo madaxweynaha. Aad baa u mahadsanti.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you very much. Aaway Nasro? Nasraan siinayna, gabadha Nasro Cali. Nasro, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawaa, waa idin salaamo dhammaan walaaleyga sharafta leh oo meesha gruupka saaran saa u dhantihiin. Maasha Allah. Kolley waxaan umalaynayaa barnaamijyada waxaa meesha looga hadlaya maanta banaanbixii maaragtay yarkaa oo meesha ka dhacay iyo buuqbuuqa dhalinyaradii meesha ka qaylinaysay. Iyo topic labaad oo ku saabsan arrintan shirka saddex geesoodka. Labadaas option maaha.
Yaa ku soco, yes, ku soco.
La horta tan shirka maaragtay saddex geesoodka ah waxaan hadda ka dhihi kara ma jirto. Qalalaasahan adduunka ka taagan iyo maaragtay colaadan iyo waxaan maaragtay nagu soo socda iyo badxirankan oo maaragtay badihii iyo berigii iyo hawadii meel walba xiran tahay, maaragtay balaayo soo socota haddaa aragto, maaragtay see looga hortagaa unbaa laga hadlayaa. Qof ay daynaysana ma jirto. Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya midna ma anfacaysa haddii meeshaas dhibaatadu ay soo mar ay soo dhawaataba, waa sii dhibaatada sii badanaysaa. Marka koley waxaa laga wada hadlaya waxay ila tahay arrimahaas iyo qalalaasahaas jiro iyo in maaragtay la isbahaysto oo maaragtay qaladaadka ka dhacaya uusan sii socon. Abiy Axmedna hadda asaa dalbada, maadaama la leeyahay waxaa laga yaabaa maadaama asaga laftigiisu uu ku fikirayo marka hore laba laba ku jirto, hadda nimankii loo kala fakanayo waa kuwaa jabay oo ayagiyaaba dhulka hoostiisa kasoo bixila oo balaaya haysataa. Nimankii lalahaa waxbay soo qabsanayaan iyo meelay imaanayaan iyo meelay kasoo tegayaan, marka ayagii waa jabeen. Kuwii kaleetooda dalaaliinta ka dhex ahaayoo maaragtay masaakiintana biyo la'aan ay u dhiman rabaana la yidhi, waaba ka naxay hadda maadaama ay dad muslimiin yihiin. Ummadda masaakiinta ku hoos nool Allah ka badbaadiyo. Wax maaragtay ay boqortooyadu suubisay Imaaraadka iyo nimankaanayti cadowga la socda ummadda masaakiinta waxba ma geysan. Intaasoo milyan oo muslimiina ku nool oo soomane, Ilaahay subxaana watacaala faraj ha u furo ayagana ummaddaas masaakiinta oonka iyo baahida dilayso. Marka maadaama Imaaraadkii jabay, maaragtay Yuhuuddii jabtay oo meel looga soo macnaha ay liiceen, wuxuu ku qasban yahay Abiy Axmed dadka dariska la ah inuu kusoo gambado oo soo aado. Marka horta taas waxaan ka leeyahay intaas. Inkastoo aan maqlayo walaalkay Maxamed Cali oo maaragtay dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay waa weak. Horta anaa qof walba wuxuu rabo maaragtay waa iskaga hadli kariyaa qofka
Adiga Nasra ahaan taa kuma muuqato miya? Kuma muuqato Maxamed Cali arrimuhu ka shaqeynaya?
Aniga ma ii muuqato, ma ii muuqato. Macnaha mana jeceli inaan hadda qof kaleetood symbol usoo qaato. Soomaalina waa istaqaanaa. Shalay Maxamed Cali maaragtay markuu TikTok iyo Facebook meeshaan taagnay dadkii daawan jiray oo la doodi jiro meelaha lasoo istaagi jiraan ka mid ahayn waa taagnayn. Ninkii maaragtay inta loo tago diracii garbasaarka laga soo bedelayay oo maaragtay dharka loo gelinayo u sacbin jiray oo taageeri jiray oo meel walba kasoo taagnaa. Marka dhalinyaradii maalin walba habeen walba maaragtay la dhihi jiray boqolaa la dilay iyo kontonaa la dilay iyo saddexaa la dilay iyo shanaa la dilay, oo midkii bas stop diida xabadda lagu dhufan jiray, maanta wuxuu leeyahay maaragtay waa la dhibaateeyey iyo waa la xirxiray. Marka macnaha maalintaan rabana baadilkaan u sacbiyaa, maalinta kaleetoodna baadilkaan diidaa. Marag dulmidiidow dulmidoon ha isku noqonaa la dhihi jiray. Macnaha taasaan waxaan u arkaa waxaan anigu rabaa ila wanaagsan. Marka Itoobiyana hadda maanta Xasan Sheekh meel looga riixo maba taalo, wixii dhex maray waa la ogyahay. Waa ninkii badda kasoo dhiciyey shalay, asagaa tii Kenya kasoo dhiciyey, MOU-ga inta aragtaa la isla maray. Hadda markii laga hadlaayo maaragtay la yimida lalahaa Berberaa la qaadanaya, ninka ka hadlaya asagoo ahaa arrinta uu leeyahay Gudubiirsi iyo waxaa la isku dirayaa maaragtay Ciise. Dadka Gudubiirsi iyo Ciise isku diraya waa la yaqaanaa. Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa soo heshiisiinayaan because waxay rabaan inay midoobaan Oy Awdal State noqdaan, macnaha Awdal State ay wadaan, anima diidani taas, way wadi karaan because maadaama Somaliland iyo ayagu ay iskhilaafsan yihiin, way ku fikiri karaan, waa la dhihi karaa arrintaas ay wadaan. Ismaaciil Cumar Geelana asaaba kasoo jeeda Ciise, hadduu xataa yidhahdo maamulaan usoo suubinaya, laakiin Ciise Gudubirsi inuu isu keena moogiye ma kala geynayo. Ciise Gudubirsi waxa isku diraya waa dadka kaleo dhinaca kale kasoo jeeda oo diidan hadday midoobaan quwad xoog leh inay noqdaan, oo raba inay ayaga lafageel isku jebiyaan ay ka dhigaan. Taasna waxaan ka leeyahay, maaragtay, wax loo jeeda sadar muuqdo su'aal ka dhal. Dadka dhegaysanayana waa fahmi karaan, dadka meesha joogana waa fahmi karaan. Sicir bararkana adduunyadoo dhan buu ka jiraa. Maaragtay, suu hadda Geesi kuu sheegay, UK aan joognaa, saasay shidaalka labada baani dheeraadka noogu soo yahay, meel walbo adduunyada uu soo gaaray. Dadka masaakiinta ha loo gargaaro, waa sax. Maaragtay, shalay iyo doraaday bilaabatay ganacsatada Soomaaliyana, maaragtay, arrintaas way ka qayb qaataan. Intaanba la gaarin bisha Ramadaanayba inta raashinka sii aruuriyaan dadka ku qaaliyeeyaan, kuwii oo maqlabadaa xirmaysa marka waxaa ka sugaysa male. Laakiin haddana dowladdii hadday ganacsatadii aadana, waxaa la leeyahay ganacsatadii ay soo barakicinaysaa. Wuxuuna waa wax hal sitimaan socdo oo wiigii labaad aysan dhammaanin. Sicir bararku maalin walba maadaama uu soo badanayo, wuxuu markay soo cuslaadaan waxaa bilaabanaysa in laga wada hadlo, in wax laga qabto, in la yidhaahdo sharciga intaas yaan lagu darin, intaan ha lagu daro. Laftigaagana markaa leedahay ninkan jooji oo waxa ha qaaliyeynin, waxaa lagaa rabaa de macnaha inaad haysato kayd ama wax aad la soo baxdo oo aad kala soo hadasho. Arrinta uu ka hadlaayo Cirana, hadduu dadkiisa u dadaalay waa ku mahadsan yahay, saa dantiisa yaqaanaba. Maaragta, anigu meel uu ku bedelay iyo meel uu ka keena ma arkin, meeluu shidaal kale hadda uga keenaayo intuu maaragta kaas raqiisiyana aniga maaragtay ma ogi. Ninkii dadaalo asagu dadkiisa wax u qabsadana asagay anfacaysaa. Meeshaana maaragtay dhibaata kama jirto. Dhallinyaradaanayti waxaa loo xirxiraayo oo loo xakameynayana waxay tahay dad baa siyaasad ka dhex raadinaya. Caawaba waa soo hadlay ninkii ragga ahaa, waa la xirxiray oo soo dhaha. Maalin kastaa 500 oo xaba xabad lagu dhufan jiray, lagamana hadli jirin. Xataa kuwii soo baxa ama qayliyana xabsigaa lagula sii guri jiray. Maanta maba dhimanayan, 4 sac haddii la xiro nin walba maaragtay waalidkiisaa soo damiinta jaa guryahoodii ay jiraan hadeertaan. Xabsi waa nin ragaha loo dhisay, waa la xiri karaa, waa la soo dayn karaa, sax iyo qaladba waa dhici karaa. Waxa la xiraayana waa dad ku dhex dhuumanaya, way banaan bixi karaan, way qaylin karaan. Haddii qofkii hadla maanta dictatorniminta loo subiyo lasoo xiraayo, dee odayaasha meelaha maaragtay tuuriyootamaayo, maaragtay waxay doonaan ku hadlaayo, maaragtay meeshaan ha lagu baaba'iyo, hala dudumiyo, hala yeela dhahayaa lasoo xiri lahaa. Meeshaan dimuqraadiya ka jirta, waa banaan bixi karaan, laakiin hadday tallaabo qaadaan waa la xiraaya. Marka waxaan leeyahay, maaragtay, dowladnimadu ha waarto, hore ha loo socdo. Niyow ninka raggaana Maxamed Caliyow jabkiisa waa qirtaaye. Shalaba maalintii maaragtay intaad kasoo laabato Muqdisho imaatay oo dabaaldega dhinacaaga dowladda ka waday, last minute-ka kaamirada xagga ha u wareegine. Soomaalinimadii wadaninimada wax ku dhaama ma jirtaa? Dadkaaga dhinac ka raaci, aadan dhumina dhinac ka raac. Waan ku salaamayaa.
Haa, muud baad ka hadlaysaa, muud.
Waa mahadsantahay. Thank you, waa mahadsantahay Nasroy. Waxaan u yeerayaa ninka ugu qoran tahay 55 trade, maxaa la trade, ninka magaciisiiyaa buu leeyahay trade 55. Ninka waa maqan yahay, waxaan isku balance gareeyaan rabay ninka.
Khaliif sii, Khaliif, Khaliif, Khaliif sii, Khaliifa mucaarade.
Khaliif aawey?
May, anaa ku
Qadar, qadar, Maxamed Cali, qadar Khaliifa kaaga dhigtee.
Oo qadarow, qadarow soo dhow, qadar soo dhow, qadar soo dhow.
Generaalkii aa joogay Khaliifo waabi ilowda caawe.
Waxaan isku balance gareynaya, waa la socda ku wariyaa taa, waa la socdaa, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa raalli noqo, qadar soo dhow.
Dooda nadiifta oo xalaashay aniga waa jeclahay oo boontiyada la taabanayo. Aniga niyo totally shalay waataan kuu sheego, ayadoo dood ay jirta halkan aan dood ka wadnay. Total aniga siyaasadda Xasan Sheekh ama dowladda hadda jirta siyaasadeed waa kasoo horjeedaa. Siyaasadda afgembi waataan ku tilmaamay oo waataan kugu eri.
Ika one second, Nasro, qofkan kugu soo bedelaya, hal noqoy Nasro, ku soco.
Waataan kugu eri siyaasadda Xasan Sheekh waxay la dhigataa, waataan kugu eri sheekadii baadiye oo kaaga sheekeeyo kugu lahay ninkii lahaa maaragtay geela ma la kitaabeeyey. Waxaa ugu celiyey dadka, waxaa jiray nin baa geela reer baadiyaha, aniga reerahan kasoo jeeda, xuduudaha degaano, geela waa la kala dhacaayo, waa dhulkaa qurac joom iyaan kasoo jeeda horta.
Dadka gaangisiriinta miyaa micnaha waa dhaca?
Geela waa la kala dhacaa marka, ma fahamti? Marka geela markii lasoo dhaco oo kadin geela ama wax u dhow lasoo dhaco oo reerka la keeno, oday waxaa
Hadda soo darka kadin, darka kadin ma yaqaano, soco kadin ixtiraaf fi situ wiilo alar bilo aqoon kadinka.
Haa, okay, kadin 100 neef markuu geela gaaraa kadin la yidhaha.
Hay, ku soco waay.
Kadin geela, okay. Marka geela markii lasoo dhaco, waxaa dhacday oday baa jira oo wuxuu yidhahdaa geela ma la kitaabeeyey.
Wuxuu sameeyaa odayga diinna ma lahan, diin ma yaqaano, laakiin wuxuu ka dhadhiciyaa geela inuu Qur-aan ugu akrinaayo oo u xalaaleynayo, ma fahamti?
Xariif uu yahay.
Ayaga marka waxay dhahaan geela mili kitaabe kitaabe ay dhahaan. Marka kitaabe markay leeyihiin, wixiisa uu la kala baxaa, geelu ag istaagaa. Markuu hawshiisa dhammaysto, waxaa laga siiyaa dhowr halaadaa la siiyaa. Dhowrkiisa halaad markuu qaato oo wuxuu yidhahdaa, marka wuu u heesaa, wuxuu yidhahdaa: "Ar xalaal iyo xoog midna kuma xumo, xalaal iyo xoog midna kuma xuma." Hadda dastuurkii ah waxaa lagu sameeyey xalaal iyo xoog midna kuma xumo, waa la marsiistay si maaragtay indha adayga dadkii oo qaylinaya oo guryaha ku xareysan oo xildhibaanadii oo garoonka lagu kala xayiray, qolo la yiri mamnuuca ka tihiin, ma imaan kartaan, ayadoo ay taagan tahay xalaal iyo xoog midna kuma xumo, oo dowladdii ay wixii dastuurkii maaragtay mala kitaabeeyey ay ka dhigatay ee wixii marsatay, ayaa haddana waxaa sii dheeri noqotay in macalinka weynaa maanta uu yeero Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan ogahay Ismaaciil Cumar Geele sanadkii lasoo dhaafay dastuurka Jabuuti wuxuu ka bedelay. Awalka hore waxaa ku qornaa da'da 80-ka madaxweynaha hadduu gaaro inuu istartami karin. Maadaama Ismaaciil Cumar Geele da'dii gaaro, wuu bedelay oo free laga dhigay da'da. Hadda warqadda codsiga wuu dirsaday Ismaaciil Cumar Geele inuu u tartamo madaxweyne Jabuuti. Hadda annaga marka niman rabo qaab inay u noolaadaan boqortooyo oo awoodda waddanka ay iska haystaan, dee aniga ma garan karo sababta aan ku taageero. Aniga qiil waa u heli karaa wiilashaas haddii la yirahdo maanta dowladda ay tiraahdo waxba kama bedeli karno, tusaale kale shidaalka qaaliyoobay, adduunkaa kala simannahay, yes, of course, kuma dhaleecay karo, wax ka jira adduunka waayo. Dowladda hadday tiraahdo waxyaalaha qaarkood halkan ma samayn karo, dhaliil uma yeelayo. Laakiin siyaasadda kore ee by forciga ah ee hadda socoto, aniga walaalo waxaan u arkaa, Raxan Reebow, dulmi socdo.
Waa gartay.
Waxaan u arkaa in wadankii bililiqa siyaasadeed ay ka socoto. Gabadh walaashii baa hadda waxay lahayd dulmidiido dulmi doona ha noqon. Shalay markuu Xasan Sheekh asiga oo lahaa Farmaajo filada ka soo bax,